Kusoo dhowaada saaxiibayaal warka Galwareed Media. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ugu daroon ciidanka Danab oo howlgal ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kadibna la wareegay deegaano cusub oo ku yaala Jubbaland. Madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo cabasho ugu yimid dowladda xilli ballamo looga baxay. Xubno Al-Shabaab ah oo la sheegay inay gudaha u galeen magaalada Dhuusamareeb. Sambaloolshe, taliyihii hore ee nabad sugidda, oo sheegay hal sabab oo dowladda aysan uga adkaan karin Al-Shabaab. Iyo dowladda Israa'iil oo ka cabsi qabta weerar uga yimaada ururka Al-Shabaab. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawaday subscribe channelkan si aad u hesho wax kastoo aan channelkan soo gelino. Taariikhdu waxay tahay 19-ka bisha koowaad Janawari sanadka 2020. Intaad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Markaana aan ku bilowno magaalada Dhuusamareeb. Xubnaha Al-Shabaab ah ayaa la sheegay inay gudaha u galeen magaalada Dhuusamareeb. Dagaalyahano la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa lasoo sheegaya inay gudaha u soo galeen magaalada Dhuusamareeb xilli magaaladaasi uu ka jiro mashquul xoogan oo arrimaha doorashada la xidhiidha. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ka howlgala Dhuusamareeb ayaa sheegay inay soo gaartay xog ku aadan in mintadiin ka tirsan Al-Shabaab ay u soo duseen magaaladaasi xilli ay ka yimaadeen dhinaca magaalada Ceelbuur. Saraakiisha waxaa loo sheegay inay labalaabaan howlgallada amniga lagu sugayo ee laga sameeyay magaalada Dhuusamareeb si looga hortago khatar amni oo ka iman karta maleeshiyaadka Shabaab. Ila wareedyo lagu kalsoonaan karo ayaa inoo sheegay in saraakiisha amniga la faray inay si dhow uga warqaataan oo markasta ay ku dhaqaaqaan fariimaha ay usoo gudbinayaan ciidanka dharcadda ah ee bilihii u dambeysay ay dowladdu ka hirgelisay Dhuusamareeb. Sidoo kale talooyinka kale ee loo jeediyey saraakiisha ayaa waxaa ka mid ahaa iyadoo aan la qalqalgelinayn dadka deegaanka iyo martida joogtaba ay sidoodii usii socdaan roondada joogtada ah ay ciidamadu ka sameynayaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaaladaasi. Waxaa soo baxaya warar sheegaya inaan xilligaani laga baqdin qabin in qarax gaari Shabaabku ay ka geystaan Dhuusamareeb, balse ay suurtagal tahay inay magaalada ka geysan karaan qaraxyada ay fuliyaan ismiidaamiyaasha xiran suunka jaagada ka samaysan walxaha qarxa, miinooyinka dhulka lagu aaso iyo dilal qorshaysan. Ciidamada dowladda ayaa duleedka magaaladaasi baaritaano adag ku marsiiya gaadiidka soo gelaya magaaladaasi si loo hubiyo inaysan halis ku ahayn amniga magaalada iyo dadka ku dhaqanba. Dabayaaqadii bishii Disembar sanadkii taga 2019 waxaa Dhuusamareeb ka dhacay qarax miino, kaasoo si dhow loola xiriiriyey kooxda nabadiidka Al-Shabaab. Wixii xilliga ka dambeeyey ma jirin cid loo soo qabtay qaraxaasi. Tan iyo bishii Disembar waxaa magaalada Dhuusamareeb ku qulqulayay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, saraakiil ciidan, ganacsato, odayaal, waxgarad iyo qurbajoog, kuwaas oo qayb ka ah ololaha doorashada Galmudug ee markii ugu horreysay ay martigelinaysa xarunta maamulka Galmudug ee Dhuusamareeb. Markaana daawadayaal Muqdisho. Madaxweynayaasha maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed Waare iyo Laftagareen ayaa cabasho ugu yimid dowladda Soomaaliya. Xog ay heshay Caasimada Online oo warkan daabacday ayaa sheegayay in madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ay Muqdisho u yimaadeen cabasho ka dhan ah dowladda Soomaaliya. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in dhinacyadan ay Baydhabo iskaga wareysteen dhibaatooyin ay ku qabaan lacagihii ay heli jireen ee maamul goboleedyada loo marsiiyo bangiga dhexe iyo wada shaqaynta xukuumadda oo aad u liidata. Sidoo kale dhinacyadan ayaa ka cabanaya inaysan dhaqan gelin heshiisyo wada shaqeyn oo dhex maray xukuumadda Kheyre iyo labadan maamul goboleed, kuwaas oo ay ka mid ahaayeen fulinta mashaariic iyo dhismo, shaqo abuur dhalinyaro iyo in la tababaro ciidamo iskugu jiray daraawiish iyo booliis. Wararka ayaa sheegaya in labadan maamul ay kusoo food leedahay doorasho guud oo Hirshabeelle ah iyo midda baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa isku afgartay inay ka hor arrimahan ay cadaadis saaraan dowladda federaalk Soomaaliya si loo dhaqangeliyo heshiisyada ay gaareen dhinacyadaani. Kulankoodii Baydhabo ayaa la sheegay inay isku raaceen dhowr qodob iyo barnaamijyo horumarineed oo iskugu jira mashaariic dhismo iyo shaqo abuur. Haddii ay fuli waayaan ay caddeyn doonaan in xukuumaddu ay diidantaha wada shaqaynta maamulada. Labadan maamul goboleed waa kuwa keliyahay la shaqeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya uu hogaamiyey madaxweyne Farmaajo, waxaana la aaminsan yahay inaysan hadda sidii hore ahayn oo ay tabashooyin hoose ay jiraan. Maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug ayaa dowladda Soomaaliya waxa ay kala dhexeeya khilaaf xoogan.
Xubno ka tirsan maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed oo warbaahinta warkan daabacda u sheegay in la fuliyo kulamo ay dhex maraan madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Ra'iisul Xasan Cali Kheyre oo dhinac ah iyo madaxweynayaasha Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Arrintan ayaa ku soo aadeysa iyadoo khilaaf weli uu dhexeeyo saddexda maamul goboleed kale ah Puntland, Jubbaland, Galmudug oo dowladdu kala dhexeeya khilaaf. Waxaana la sheegayaa in haddii uu sii socda cabashada ay qabaan labadan maamul ay ku biiri doonaan kuwa kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya, arrintaana ay dhib weyn ku noqon doonto dowladda dhexe Soomaaliya oo hogaamiye madaxweyne Farmaajo. Markaana Jubbada Hoose, ciidanka Danab ayaa howlgal ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab, kadibna la wareegay deegaano dhaca Jubbooyinka. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya howlgal ay ciidanka Danab iyo kuwa Jubbaland ay si wada jira uga fuliyeen qeybo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaano ay haystaan Al-Shabaab. Wararka ayaa sheegaya in howlgalkaasi uu si gaar uga dhacay deegaanahooda oo hoos yimaada magaalada Jamaame ee gobolkaasi. Saraakiil ka tirsan kuwa Jubbaland oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in inta uu socday howlgalka ay dagaal la galeen Al-Shabaab, islamarkaana ay ka dileen ugu yaraan ilaa 15 dagaalame. Ciidamada dowladda dhankooda waxaa la xaqiijiyey inay dagaalka uga geeriyoodeen 11 askari. Sidoo kale waxay saraakiishu sheegeen inay la wareegeen gacankuhaynta deegaanada Araare iyo Malaaley oo muddo ay ka tirinaysay kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyn, saraakiisha ayaa xusay in howlgalka ay sidoo kale ku soo qabteen waxyaabo qarxa oo la doonayay in lagu dhibaateeyay dadka shacabka ah, sidii hadalka u dhigeen. Dhinaca kale, ma jiro weli wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaasi iyo dagaalka xigay intaba. Muddooyinkii lasoo dhaafay, ciidamada huwanta ah ayaa sare u qaaday howlgallada dhanka Al-Shabaab ee ka socda Jubbooyinka ee koonfurta Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa dhowr meel oo ka mid ah Jubbada Hoose toddobaadyadii lasoo dhaafay lagala wareegay. Taliyihii hore ee NISA ayaa sheegay in hal sabab keliya dowladda ay Shabaab ugu adkaan kari laadahay. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, ayaa ka hadlay qaraxyada joogtada ah ee Al-Shabaab ku weerarayaan shaqaalaha dhisaya waddada laamiga ee xidhiidhisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Sanbaloolshe u waramay idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay tahay tan keliya ee dhismo dhan walba leh oo muuqda dalka ka fulisa, haddii ay dowladdu xakamay weyso weerarada ku wajahana ay tegayso inuu hakado dhismaha waddadaas. Taliya Sanbaloolshe waxa uu sheegay in Shabaab ay mar walba beegsadaan cid kasta oo ay u arkaan inay horumar ka wada dalkan, si ay caalamka uga niyadjabiyaan ka qayb qaadashada dibudhiska dalkan burburay. Cabdulaahi Sanbaloolshe ayaa sheegay in dowladda Turkiga ay hadaf fog ka leedahay dhismaha dalka, dhul dheerna ay uga timid, si fududna aysan ugu niyadjabin dib u dhiska ay ka wada Soomaaliya, balse ay macquul tahay inaan dadka meesha lagu sii hayn haddii weerarada sidaan ugu sii socdaan, siduu hadalka u dhigay. Taliyihii hore ee NISA ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay wax ka bedeshay nidaamka sugidda amniga dalka, isagoo kula teliyey inay xakameyso saddex qodob oo kale ah: kow, in Al-Shabaab caqiido lagula diriro; labo, in dagaalkan lagu wajaho kacdoon shacab; iyo saddex, in hay-adaha ammaanka loo dhiibo dad aqoon u leh; iyo in ciidamada u dhimanaya dalka xaquuq fiican meel loo saaro. Ugu dambeyntii, taliyihii hore ee nabad sugidda ayaa sheegay in ammaanka dalka aan lagu sugi karin inta siyaasadda sidan u cakiran tahay. Waxaan qabaa in Soomaalida kuligeed Shabaab meel uga soo wada jeestaan, mana qaba in dowladda hadda jirtay ay Shabaab ka guulaysan karto, ayuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Sanbaloolshe. Arrinta ka soo yeertay taliyihii hore NISA, haatanna ka mid ah mucaaradka ku kacsan dowladda, ayaa imaanaysa iyadoo toddobaadyadii u dambeeyey Shabaab ay kordhiyeen qaraxyada ismiidaaminta ah ee ay ku weerarayaan shaqaalaha ku howlan dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye. Dhowr toddobaad ka hor ayay ahayd markii Al-Shabaab ay qarax ismiidaamin ah kala soo buuxiyeen gaari weyn ay ku dhufteen gaari ay saarnaayeen shaqaale Turkiya oo marayay isgoyska mashquulka badan ee Ex Control Afgooye. Qaraxa waxaa ku dhintay inta la xaqiijiyey ilaa iyo haatan dad ku dhow 100 qof oo Soomaali ah iyo laba Turkiya oo ka mid ahaa injineeradii ku howlanaa dhismaha waddadaasi. Shalay u dambeysay duleedka Afgooye Al-Shabaab waxay ku beegsatay kolonyo ka tirsan injineerada Turkiga iyo ciidamo Soomaaliya oo gulbanayay, kadib markii gaari caasi walxaha qarxa lagu soo buuxiyo lagu dhuftay gawaaridooda, waxaana halkaa ka dhalatay khasaaro badan oo soo gaaray Soomaalidii ciidanka ahaa iyo injineeradii ka socday dalka Turkiga.
Dowladda Turkiga oo ka hadashay weerarka ayaa sheegtay in marnababa aysan ka niyad jabi doonin dhismaha ay ka wadaan dalka Soomaaliya. Dowladda Turkiga oo haatan si weyn u taageerta dowladda federaalka ayaa ku dhawaaqday war farxad geliyay shacabka Soomaaliyeed kadib weerarkii shalay ka dhacay degmada Afgooye, duleedka Muqdisho. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga oo si adag kaga hadlay weerarkaas oo lala eegtay injineero Turki ahaa ayaa sheegay inuu muujinayo mar kale wejiga foosha xun ee kooxda argagixisada, siduu hadalka u dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale tilmaamay in weeraradan aysan haki doonin howlaha ay ka wadaan gudaha dalka Soomaaliya, taasoo farxad gelinaysa shacabka Soomaaliyeed. Daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen Galwareed Media. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade subscribe channelkan.